Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiin akhyaarta hawada ay naga dhagaysanaysay, kusoo dhowaada warka Raadiyo Markabley. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, Somaliland oo sheegtay in ay diyaar u tahay in la bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Jubbaland oo badashay mowqifkii adkaa ay kaga soo horjeeday heshiiskii dowladda federaalka kadib cadaadis xoog leh oo ay la kulantay, beelihii ku dagaalamay Sool oo heshiis ku gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya, taliyaasha AMISOM ee Soomaaliya oo taageero dalbaday, doorasho la filayay inay ka dhacdo Dhuusamareeb oo baaqatay. Wararka dibadda Radio Markable idiin haysana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jabuuti iyo Suudaan oo gaaray Itoobiya, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isbuurasho ka dhacday dalka Talyaaniga. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto ayaad ku maqli doontaan warka Radio Markabley. Qadar adeega bulshada dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Bishaaro dadweynow, bishaaro!
Ma og tahay, dhegaystow, inay dabooshay shirkadda Hormuud Telecom baahida isgaarsiineed ee dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan?
Helow Hormuud Afmadow.
Hormuud Cadale.
Hormuud Beled Xaawo.
Hormuud Bu'aale.
Hormuud Waajid.
Hormuud Buqa Qable.
Hormuud Baardheere.
Hormuud Saakow.
Hormuud Diinsoor.
Hormuud Galinsoor.
Hormuud Tayeeglow.
Geed haddaad harsanayso amaad hawdka dhex joogto, Hormuud waa ku diyaar.
Hormuud waa shirkad ay u baahan yihiin dhammaan qaybaha bulshada oo dhan.
Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisalaan Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, David Concar, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Ingiriiska ay uga qayb qaadan lahayd horumarka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaan ka qabsoomi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golaha shacabka uga mahad celiyey wadashaqaynta dhow ee ay leeyihiin iyo sida ay uga go'an tahay horumarka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Cabdisalaan.
Somaliland ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in la bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray. Yaasiin Xaaji Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay diyaar u tahay in ay bilowdo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa xusay in mar walba Somaliland ay soo dhoweynayso cid kasta oo waanwaan ka gelaysa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr jeer ayay ahayd markii shir lagu wadahadalsiinayo Soomaaliya iyo Somaliland uu ka dhacay dalal badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Radio Markabley. Jubbaland ayaa badashay mowqifkii adkaa ay kaga soo horjeeday heshiiskii dowladda federaalka kadib cadaadis aad u far badan oo ay la kulantay. Cabdisalaan Cabdi Xasan ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinayo.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa weli ku sugan wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha aqalka sare, iyaga oo halkaasi u tegay isku soo dhoweynta dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas ayay wafdigu la kulmeen, iyaga oo kala hadlayay sidii xal looga gaari lahaa Khilaafka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in dhowr shir oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafkaas lagu guul daraystay, ha yeeshee uu rajaynayo in haatan laga gudbi doono. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada xalraadinta ah oo ay wadaan golaha aqalka sare, islamarkaana ay aqbaleen si xal buuxa looga gaaro.
Booqashada noogu timaadeen iyo ujeeddada ay daaran tahay, hore waxaad noogu soo dirteen khilaafka markuu dhacay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, laisla fahmi waa habkii wada shaqaynta, shirar badanna inta laga galay wax ka soo bixi waayeen. Halkan shir baa ka dhacay, dowlad goboleedyada iskugu yimaadeen, war baa laga soo saaray. Warkaasoo nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fariisateen, wafti baad noo soo dirteen. Waftiga waxay noola yimaadeen dukumenti su'aale ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo, waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna, annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhaweynaynaa.
Cabdisalaan Cabdi Xasan, Radio Markabley.
Beelihii ku dagaalamay Sool ayaa heshiis ku gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa heshiis ay gaareen ama ay ku gaareen magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinacyadii isku hayay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay mar dambe uusan soo laaban doonin dagaal ka dhaca gobolkaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in beeshii weerar ku qaada magaalo ay degan tahay beesha kale laga qaado lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Radio Markabley. Taliyaasha AMISOM ee Soomaaliya ayaa taageero dalbaday. Cabdisalaan Cabdi Xasan ayaa qodobkaasi inoo qaada dhigayo.
Kadib kulan ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku yeesheen taliyayaasha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la kordhiyo taageerada la siiyo ciidamada AMISOM. Taliyayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga caawiyo dhanka qalabka iyo maaliyadda si ay u xoojiyaan shaqooyinka ay ka hayaan dalka, si loo fududeeyo qorshaha kabixitaanka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale taliyayaasha ayaa waxa ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la helo qalab badan si loo kordhiyo, bay yidhaahdeen, tababarada la siiyo ciidamada booliska Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ee kala ah Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Burundi, Uganda, Sierra Leone ayaa xusay in waajib ay tahay in taageero dheeraad ah la siiyo ciidamada dowladda. Haddii arrintaasi aysan dhicin, ayay ku sheegeen in aysan macquul ahayn ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdi.
Doorasho la filayay inay ka dhacdo Dhuusamareeb ayaa baaqatay kadib markii khilaaf baahsan uu soo kala dhex galay hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo Xaaf. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in khilaaf owgii ay u baaqatay doorashadii lagu waday in ay xildhibaanada Galmudug ee Dhuusamareeb jooga ku doortaan madaxweyne ku-xigeen. Khilaafka ayaa, sida ay wararka sheegayaan, waxa uu u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo gudoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna. Gudoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee Galmudug heshiiska la galay Macalin Maxamuud. Waxa ay labada dhinac isku khilaafeen ragga qaar ee isu soo taagaya doorashada madaxweyne ku-xigeen oo la warinayo in mid waliba uu wato musharax gaar ah oo ay doonayaan in la doorto. Waxa uu qorshaha ahaa in Khamiistii aynu soo dhaafnay ay doorashada ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, balse khilaafka awgii ay u baaqatay. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka hadda ka jira magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Radio Markabley. Wararka dibadda Radio Markabley idiin haysana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jabuuti iyo Suudaan oo gaaray Itoobiya. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Suudaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa gaaray magaalada Jima ee gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Labada madaxweyne ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku qaabilay garoonka diyaaradaha magaalada Jima. Waxa ay booqan doonaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo madaxweyne Geelle mashaariic horumarineed oo laga fulinayo magaalada, oo ay ka mid tahay daafurka warshado iyo xarumo caafimaad. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan xuska maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha Itoobiya ee 13-ka bishan ka dhacaysa dalkaasi. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isbuurasho ka dhacday dalka Talyaaniga. Ugu yaraan lix ruux ayaa dhintay, in ka badan 100 kalena waa ay dhaawacmeen. 10 ka mid ah xaaladooda waa halis kadib markii isbuurasho ay ka dhacday xarun caweys oo ku taala Talyaaniga. Dhacdadan waxa ay ka dhacday meel u dhow magaalada xeebta ah ee Anguna. Wararka qaar ayaa sheegaya in isbuurashada ay sababtay cabsi ka dhalatay wax u eg hub la riday oo laga maqlayay gudaha xarunta caweyska ee magaaladaasi. Hase ahaatee warkaasi weli lama xaqiijin. Gawaari badan ayaa ku xaraysnaa goobta ay isbuurashadu ka dhacday. Dhaawacyada ugu badnaana waxa ay ka dhasheen shilal. Riwaayad ayay daawanayeen dadka oo gaaraya tiro ahaan 1000 ruux. Dadka dhaawacmay waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalooyin ku dhowdhow. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Markable, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa naga intaa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Yaxya Cabdirasaaq Soofe, dhanka farsamadu waa Maxmed Deeq Alfa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo.